Aa saddex kun bis kaaga galeen inta aa rabtay in aanan bixin oo Canada aa imaanin. Waa naagtii Daahir adi taas oo macnaha taas ku heshiisay inaa tahay. Ma rabin inaa imaado. Xaasnimada ay qabtid maxaa waa walaali? Okay, maamadii aawo, maamadii aawo, maama raali noqoyaa, maama raali noqoyaa, raali noqoyaa, maama. Maama soo laabo, maama soo laabo, maama raali noqo, adi kuma haysan. Haa, qadaan waa ubaxaas, qadaan waa arkaan, waa aqaanaa ubaxas, qadaan waa ubax qadaan waaye.
Maxamed.
Galiilka goormiya ninaa ku malinayo.
Yaa.
Ninaa ku malinayo.
Gabaraya see tahay boowe?
Moogta.
See tahay?
Anaa kurana alisata.
Alxamdulilah, hooyo iyo caruurtiisay kuu yihiin.
Waami ii fiican yihiin mawgid.
Wuu ku ogaa buu saa hooyada u jecesha, Ilaah kuu jeclaada adne.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Insha Allah waa guuleysanaysaa.
Hay.
Qof kasta oo hooyadiis iyo waalidkiisa jecel insha Allah horumar buu gaarayaa. Dadka oo ku ciilaayana waa ka guuleysanaysaa insha Allah. Is ciilin hana ooyin.
Waxaan hadda hooyaday la isanto dadka aan saa u gelay ma ogolooyin.
War walaalaha wax ka daran ma laha.
Arrintaas.
War qofka kula dhashta bini'aadanka ninaa walaalkiis xil bis u dilan waayo. Dadka iskugu xiga cadow isugu eh.
Shisheeye.
Soomaalida kaleento wax ka fiican ma lahan.
Cadaankana maxaa? Okay, Xabiib Cabdi, marka saxdeeda ugu dawdiina horta cadaanka sida iskaaga gadgado, siday xalfad ugu sameyso, siday wax ugu sameyso ilmaheeda markay cadaan iyo wax keensadaan xaafadda baarka ee dhiganayso. Ma taqaannaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, adi ilmahaada naartiis la gala Xabiib Cabdi, naarta ilaahay idin jeedo.
Waxa ayaga haystaan Ilaahay inta ka soo qaado adigu ku siin karaa. Jowharta dhiiqada badneed Ilaahay oo kaneecada badan iyaga Ilaah wuu geen karaa.
Joora joogtaa miya?
Dhib ma lahan adi. Maya, aan xamaraa joogaa laakiin waa aqaanaa.
Waa ka shakiyey saaxiibi, waa ka shakiyey, waa sheegtay wallaahi, waa kaa shakiiniyo joora joogtaa.
Hanti wadaag iyo Horseed iyo mataqaanida waxaas oo dhan.
Bis waa taqaanaa markaas joora joogtaa.
Mishinkan ag deganaan jirta aan mishinka.
Mishinka ay deganaan jirnay.
Ani ma arki jirteen.
Aadan galey dheh, Aadan Galey nin la yidhaah makasay dheh oo Habar Gidir ah.
Ani mishika waxaa lagaga yaqaanaa Jowhar Neymar, Neymar.
Neymar miya?
Ma anaga wax badanaa noogu dambeysay laakiin waa weydiine. Abtiga aa sheegi jirta xitaa abunaagaas dadaa weydiine. Waa jiraa halla reer Jowhar oo sax ah, waa weliba asal eh.
Marka reerkaa dhana ahaayeen reer Jowhar.
Anaga mar hore
Reerkaa dhana ahaayeen reer Jowhar.
cabaaraa ka maqanaa.
Cabdirashiid ree Abiy makasay dheh.
Anaga wax badanaa ka soo maqanaa laakiin reer Jowhar asalaa nahe. Dhiiqada iyo kaneecada iyo Ilaah waa keena insha Allah. Waa ka guuleysanaysaa. Beeraha kuu falaya adna adaa lacagta u soo diraya insha Allah.
Reer dhan waa finish, waa dadka
Dhiiqada kurafi biyaha cabsiyeena.
saas waaye, saas waaye.
Insha Allah cadi waa guuleysanaysaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Okay, insha Allah.
Safar yaahe, ha ooyin hana ciishoonina boowe.
Dulqaad yar.
Aniga
Haa, ha ciishaan, ha ooyin. Eeg hadda waxay kugu abusayaan ee meesha ku gaareen. Way tahriimeen, Liibiya inay mareenaa laga yaabaa. Rafaaday usoo mareen iyo kuu booteen, adna waxaasoo dhan waa helay insha Allah.
Waaba wax badan Xabiib Cabdiya, Xabiib Cabdiya dadkan inay imaado wax badan u samayso horta aab waa, laakiin sameyna sheegay.
Haa, adina adoo fudeed hooyada ha kuu joogta, istireex baa ku dhalatay, laakiin Ilaaha dad gacanta u geliya. Qof kasta markuu xanuunsado waalidkii, dadkiisa iyo waalidkiisa gacan qabtaan, laakiin waalidkaaga iyo dadkaaga oo hee walaalka hadduu cadow kugu yahay wax ka daran ma lahan.
Ruuxan waa la wada arkay muslimiin waa dadkaan.
Eegaa marmarka qaar waxay kugu yihiinaa kuleeyahay wax qof muslin uusan kugu samayn karin ay kugu sameynayaan.
Anma ma aaminsan muslimiin inay yihiin, haddaaba aaminaba oo diinta lagu dhaqmaa iyo saanaa la saanaa iyo hor dadkan horta dadkan muslimiin ma yihiin taagana
War qof bili-aadan dhibaa qofka muslimka ah. Almuslim man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalayo. Qofka hadduusan gacantiisa afkiisa laga nabadgelin muslim maba ahaan, basaa sheegaysaana sax eh.
Uniyo wacdiyaa taqaana dadkan ogaanay reer Cabdi ogaanay.
Reer Cabdi kulligood anaa waso reer Cabdi ma naqaan anaga.
Yani
Haddii qof kasta oo wiilkiisa iyo walaalkiisa wataa reer Cabdi noqon kara, laakiin qof wiilkooda ciilan oo meeshan uu joogo reer Cabdi ma noqon karaan.
waa kasa Xabiib Cabdi saas ma loogu herayo
Dadka daleedgare, adi dadka daleedgare, anaga gurigeen waxaasaa laga yaqaanaa.
kulaha. Kulaha
Hooyada iyo anaga walaalaheen hadda qofkiina dhib habadaa ka saarnaa, walaalkeen waxtaa ma dhahan jidka doona hor imaado waa inkireenaa.
Ninkii aburaa leeyahay waa kaasaa Abu Dujaano maanta lahda uu soo koray ha imaado ha dhow cilmitii kuraajo.
Adina dadka inkir. Wax caawi ciltaha ma lahan. Ajnabi hadduu ku dhalo kulligood weebada kulligood inta u baxaan ee xeebaha inta u tagaan ay soo wada fuulaan yaa u sheegtaan kaamirada iska qarshaan Ilaaha, laakiin wuu u jeedaa.
Awood waa saaxib ninkii afkiisa
Markay jasiiradaha kusoo raaxaysanayaan ilaa ay Dubai wareegayaan, waxay ka doonaan Dubai habartooda u leh.
laa ilaaha. Abaa sheeka ku waayo, sheeka ku waayo. Horta ninkii wuu ka cararay intaan ninkii wuu ka cararay war iyo dhammaan meelaysan ugu tegin ma laha.
Haye.
Ninkii orod buu ku jiraa, muxuu u carari waa taagana. Ninkii wuu xamili waa war iyo dhammaan sida la wada sheego waay.
Habra
Wallaahi cimrigeeda iyo waktigan waxa dhameeyey in ninkaas la dhameeyey bis see lacag yanaa uu aruurinaysa lacagteena xataa u diraysa. Hooyada lacagtay shaqaysa eedii ninkeeda sii jirtay. Hooyada ku guri ma degnaa Xayo Cabdi joogta musa ani intaa dhalan koor. Hooyada lacagtay shaqayso reer Cabdi u diraysa ee waxay siinaysa ninkeeda Xabiyo Cabdi, ninkeeda iyo Xabiyo Cabdi siinaysa. Maanta saasay u galeen ee hooyada ay dhahayeen guriga wax le ka cun adnina nin wax walbaa loo samay karaa.
Hooyada codadkeeda waa dhegeysanaya, calool xumada ee ku hadlayso. Aniga wax kasta waa sameeya dhahda wiilkayga bis ee meel hala ii geeyo. Intaasaaba lala ooynaya qofka anoo wax ii kaa gelin isku qabiil Habar Gidir meel miiga soo gasho, laakiin waa kuu damqanayaa, walaalkayaa tahay, wiila hooyaday dhashe, wiil uu ila dhashtay, wiil inaa waa dhalaa. Marka waxyaalo waxaa jiraan oo kii ah oo bili-aadanimada ka baxsan. Haddii ada hadda hooyada inta laguu keeno reer abtiyaashan waa ka fuqaysa, wax dhan wuxuu ka egyahay hooyada iyo waalidkaa laguu soo wado kanada laguu keeno bis, intaasay ku egtahay warka dhan.
Waa kaasa animaa dagaal roobo wixii ka dambeeyay hooyada iyo walaaleyga anu xumaanina wax kale ma reebin dagaal kale ma reebin.
Haa, ee adigana ku dhaafaan adiba adima aday waxaa tiraahda hooyadii haddii la ii keenana qof aan rabo malahana dhahday.
Waa kaas.
Waa laguu soo wada, waa laguu keenay wiilkooda social media ma ka caalahay ayagan intaana caaya ma soo gali lahayn social media wax weji oo yaal malahan. Qof kasta inuu qolkiis dadku kala kacsado rabaa, no face way yaqaanaan dadkan, waa xaasidin wiclo iskugu soo aruurta meesha. Markaas haddana rafaadkan wejigaaga mala baran lahayn, ummadda makaa dhex soocmi lahayn, iyaga intaasoo dhan ku marsiinooyaan.
Haa.
Adi waa soo gashay, qof kasta oo hey jidkaaga soo istaaga isna keen. Ani xitaa anoosh warkaa sheegaya hadaa aragti keen.
Aniga
War no face u isticmaal social media wax weji oo yaal ma lahan.
balakaas
Wejigaaga waa keenta, waalidkaaga la keen, hooyada iyo walaalaha la keen oo yuriska waxba haleynin. Maxaa lagala soo doonaya meesha?
waa kaasa daar calish waa keen. Wallahi habeenkaas waa iga nixiyey wallahi mama ogeen bu
Adi shakhsiyadaada u imaatay.
Haa.
Daahir Cali waa keenay.
Hooyada miskiinta ah iyo ilmaha waaga loo keenayo maxay tahay? Habraha meelaha joogaan ilmaha abuse ayaa maala keeno.
Daahir Cali waa keenay. Laakiin xariif ayaa Xabiib Cabdinasuur ku keenaya.
Maya, Daahir asiga wuu waalan yahay, marna adoo kula jira, marna qof kaloo la jira.
Daahir may Daahir qolkaas waxa u furtaba inuu qabiilada leh oo ku baadilo bis. Daahir meeqa kiisaa ku maqan? Kiis badanaa ku maqan Daahir. Kiiskaasaa keenay kiis badan oo maxkamadaas oo ku qabtaa jirta oo ilaa hadda maqan, meel ay ku dambeeyaan lama ogo.
Sax waaye.
Anaka marka ilmo malihi saaxib, ani marka kiiskayga noocaasaa la rabi in laga dhigo, waa ka cararino. Ani waa dareemay ninkaan habeenka kow si fiicana liigu dhaqmaayay, habeenka labaada kusoo hartay xabiibaa lisla hadlay wejiga macnaha waxaa la lahaa saaxib gaarkan.
Waa fiirsan jira waxaasoo dhan. Habeenka kow kuu fiicnaa, waxaa isdhahaa wax fiican uu keenaa.
Haa haa. Haa.
Habeen ku xigta sheeko kale iyo aniga qabiilkayga meeshaan kama caynayo oo noo keenay.
Qabiilkii Maya waxaa maya, waxaa la dhahay Xabiibo Cabdi mataqaanaa anaka qabiilkiyaa daaficeyni, qabiilka ceebtiisa mataqaanaa dabooleyni, qabiilkii mataqaanaa qabiilkiyaa macnaha sharaftiisa anaka. Horta qofku waxaa lagu sabtaa mogtaa
Mhm.
cuniga yariiska dhinaca iskulaataa lagu sabtaa. Qof walba wixii lagu sasabto qof walba wuu yaqaanaa mogtaa, iskuma dhedheelaayo.
Sax waaye.
Marka dagaal qabiilkaas waa marka waxaa la anaka cidiyaa isla lahay gabarta magaceeda noogu dheeshay, nin ajaanibay keentay, isaani isaani u boodi jirtay, meel walbay ka dhici jirtay, intay ka dhacdaa.
Mhm.
Maxaa keenay arrinkaas? Wax kale ma keena macnaha Daahir wax lagu sasabo kara waay. Marka Daahiro gabarta oo marka anaga magaci haddaa ilaashanayna oo magaca Habargidir aa ilaalinayna oo sharaftiisa aa ilaalinayna lalahay haddaa qalad kulena Daahir.
Mhm. Xamar markaa joogtay.
May may suke Daahirna wuxuu leeyahay may may kuma lihidin. Kadib Daahir wuxuu bilaabay habeenka labaad, wuxuu dhahay ninkaas anaa niga jeedina, anaa dadka tusaa inuu caasiya, anaa dadka tusaa.
Sax waaye.
Daahir wuu soo fadhiyay saaxib, wuxuu dhahay horta balwad maa leedahay? In wax la qariyo ma aqaanisaa hortaada ka imaanay.
Waa ogaa.
Balwad baa leedahay uu yidhi, waa ugu jawaabay. Habriintaada maa dacweerka iyo waxyaabo noocaasa ah. Intaas muxuu rabay bis dadka inoo tuso ina ani caasi ahay, in ani balwad ahay isticmaalo, inay ani wax ii qaldan yihiin. Gabartaasna macnaha caadi, macnaha wax kiis caadi oo ka dhigay, laakiin waa ka diiday. Taa markaa dareem ani waa cararay qolka Daara iski qolkii oo waxaa u cararay Xasanjaashaa u cararay qolkaasaan ku helay mafahant. Marka ani aqligayga fiiri, ani qolka Daahir waxa u kara bis macnaha lagu barto bis Soomaali ugu baray Habargidir.
Mhm.
Ani wax inaysan ii qabanayn waa ogaa, dadka saa ii galo waa anoo taa keliya jabsan. Daahir saasuu iisii galo iyo qoom kaloo dabada oo ku wata mafahant.
Sax waaye.
Marka aniga saaxiib weji aa leeyahay, ma weji aa leeyahay, weji aa leeyahay ani nin dadkii
Waa guuleysanay aboowe, insha Allah. Xamar hadda kuwa joogaan ciyaal weere ma arkino.
aa gulu
Ciyaal weere ajnabi maa dhala mase cunug oo hee Kanada laga keenaa dhaleen? Habriyo odayaal oo Soomaaliya joogaana dhaleen oo ummadda dhacayeen oo naagaha naasaha ka goonayeen oo guryaha burburinayeen.
yaa dhan
Xaggee laga keenay?
Sax. Tartiib hadda ciyaal weer inay
Marka qofku Ilaah wanaajinaya wuu wanaagsanaana.
hadda dadkaas inay ku maqlayaan laga yaabaa yeeli ciyaal weero, ciyaal weero ilaali noloshiisa bas.
Yaa. Maya, aniga kan weji ah kaleeya malaa mana yaqaana wejigeena meesha ma soo dhigo.
Iskale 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 iskale, wax walbaa dhici karta, beriyaad isku soo furo kartaa.
Maya, ma diidani, wax way dilaan waa ogsan. Maya, waxaa ka wadaano see dadku ugalooyaan Soomaali maa dhaleen kuwaas hadda oo Soomaali iyaga oo he wadan kale laga keeno dad anagana baabi'inayo waayo in la dilaan nolol keeno waa mala dhihaya maahno. Annagaa dhalna wiilasheena waaye, walaalaheen waaye. Iyaga haddana saas dadku ugalooyo magaalada naga qasooy maahano.
Sax.
Marka qof kasta qofku Ilaah wanaajinayo wanaagsanaanayo.
Suge Ayuu Cabdi.
Salaadaada iska duko, Ilaah u bari. Madaanta 10-ka dambe oo leylkana u duko, Ilaahay soo 9 saac soo kici hee.
Ayuub Cabdi nin had kahor lacag ee ka dhacdaa jirto. Barnaamijyada waxay sameysaa ee dadka dibadda waxyaalaha ay ku imaadaan mataqaana. Qofaa lagu balamay inuu u wado lacagtii ee la bax ninkan.
Haa.
Xabiib Cabdi waa Xabiib Cabdi ka hadla.
Haye.
Waxay sameysaa 11,000 ay dadka ka qaadaa.
Haa.
10,000 may 18,000 waa lacagta.
Laakiin 10,000 waxa waaye Canada markuu imaana waaya 10,000 waa horumarina, 8,000-na markuu imaado waa mafahant. Walaa nin lacagtaas kaga maqan tahay tuug, laakiin ninka waxa waa nin maal qabeen oo lacag haysto, kala daadsan waa wallahi, mafahant, kala kacsan waa ninka.
Aa.
Marka waxaa la dhahaa ilaahu agteeda been kareed Nuur Jaaka la dhahaa, nin sharaf leh waa wallahi, jooru joogaa, mafahant, nin sharaf leh oo mashiin eh waa, mafahant.
Aa. Abuu. Magaciis magaciis.
Way ka dhacday. Nuur Jaaka, Nuur Jaaka. Reer Joor way wada yaqaaniin dhammaan, laakiin lacagay ka dhacday, tuug waa jooriga. Car ha tagto, car car ha tagto. Haddii lagu xiri weyn Xabiibo Cabdi Maxmuud, haddii lagu xiri weyn ee dhalaa ahay xamar leh hadda aa tagto bas. Car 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 aad xamar car tuugaa taa waxaa xaday car xamar aad. Haddii lagu xiri weyn Xabiibo Cabdi aad tuug aana ku weysid aa awowgeennaa ku dhahay labada dhegdheg ii dabeebi.
Waa guuleysanaya waxaas dhiiqada ee bulaacadii kuu qodayaan, dhib ma laha insha Allah. Beerahan way falayaan, adoomo baynu qarabaa mar dhow insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Qof kasta adii ku dhibaya dhiiqada jowhara la geenaa, beeraha lagu falaa, adoon baa laga dhigaa insha Allah. Xanuunka ha soo arka, ha soo taabto. Dulmigii Ilaahay wuu diiday, naftiisuu ka xarimay. In qof bini'aadan la dulmiyaa waa qalad, adna in lagu dulminaa waa laiskaa jeedaa. Hooyadan way kuu soo baxee, walaalaha way kuu soo baxayaan insha Allah. U duceysa buu Ilaahay bari, sagaal salaatuleyl soo kac, duko.
Ilaahay kama
Qof kasta oo heehaa wax kasta adduunka yaala haddii ay soo adeegsadaan shiikayaal hadday soo daba dhigaan xitaa Ilaaha kaa qabanaya insha Allah.
Ani wallahi ani waxaa ducadooda ila jirtaa ku dhaas facnii dhigay waxaan quranka qabiilka yaqaan. Ani wallahi hal xab iguma bedelay, laakiin ani ducadooda waxaa ila jirta dad masaakiin ah maanta meelay jiiftaan haysanin, waxaysan cunin haysanin.
Mm.
Dadkaasaana Soomaaliya ugu awood badan, cid og ma laha. Dadkaasaana ani micnaha maanta garabkeyga ah, dadkaasaana ducadooda maanta inta aan ku taaganahay, waana guuleysanaa intaasaan huba. Dadaa maanta 30 inta isoo diray, door dada isoo diray, nin walba isoo warkiisa raac intaas. Laakiin dadka lacagta haysta qabiilay yaqaanin badanaa.
Sax waaye.
Ani inta hadda wax iisoo dirtay, inta ani marka ani i caawinaysa hadda wax iisoo dirtay, waa aragteen dad yaray ahaayeen, laakiin dad yar oo dhaqaale haysto laakiin Soomaalinimada yaqaanay ahaayeen. Laakiin inta kale intay aadeen?
Sax waaye.
Inta kale intay aadeen? Qabiilay yaqaan, qabiilkooda mooye dad kale dad uma haystaan. Nin walba qabiilkiis mooye nin kale dadkiis uma maleeyo. Laakiin ajnabiga markii mataqaanaa oo
Annagaba loogadaada xitaa kuu saaranayne, qolkaa waa kuu sheergarayn jirnay.
caadi waa dhimala intaas. Gurceel, Gurceel.
Aa Cadde waa guuleysanaysaa insha Allah boowe.
Gurceel hal habeen oo wuxuu ku gaariyey ima qaban.
Ha ciishooniyaahe.
Gurceel hal habeen oo wuxuu ku gaariyey Gurceel 20,000 miya? Ani 10,000 waxaa aruurinaya isbuuc mise 2 isbuuc aruurinaya toban. Laakiin caadi waa ani Soomaali labada kun saddex
10 milyan miyaa loo aruuriyey?
Haa, marka ani Soomaalida waxay i siiso wallahi bilaa kala anoo qanacsanaysaa, laakiin qabiil waxa uu baahan yahay rajada taaban.
Intaa adig garatay niman waaweyn oo garay ganfuur lahaanan garan cadde. Caqlilo waa taa caqligaaga intaan kusoo gaarsamaa mar hore habada lagugu cuni lahaa.
Ya.
Caqligaaga wallahi intaan kusoo gaarsamaa mar hore daaqada lagaa tuuri lahaa. Laakiin shaxda dhan waa fahante, xamaraa kusoo jikadeyse, maasha Allah. Caqligaaga intaan ku gaarsamaa mar hore daaqada lagaa tuuri lahaa.
Hadda waxay ka shaqeeyaan dadkaas ay ka shaqeynayeen saacadku aniga awood inaan isku dhacno. Arag arag waxaas, arag waxaas war awood jaana haddii oo mataqaanaa adduunka oo dhan oo caayaa ku dhaa, wallahi bila inaan isku dhicin taa ogaada, ha iga sugina taas.
Haa.
Ha iga sugina.
Abaalkiisna ugu dhacdo
Haddoo i caayo, haddoo dhankiina soo
maaha.
Uu Dijaani ilaa badda hadday kugu soo furaan xitaa awoolkiisa ka dhicin.
maro. War wallaahi abuwa Abuu hadduu ma taqaannaa iska dhaaf, hadda arrintaa ka baxday laguma haysto. Haddee dhacaa xataa ilaa anaka dhankeena noqo. Ana ahudidaana ana ilaa isku dhaceena ma hadaalina bas iga kale hadaalina. Ahuditaan an waalida u yahay, waalida asaga ma qabi. Ilaah kuma darnaadee, asaa abti iyo madaxdeegana wax iskaaga dhasho waa haddaa micnaha war aan maqlayn wax iskaaga dhasho waa mafahan. Laakiin awdidaan ani micnaha taas wax micnaha ha ku fikirina xataa taas, ha ku fikirina xataa taas. Marka niyo waa ka sii dhacaa, waa sii baxa.
Insha Allah buu waa guuleysanaysaa.
Waa ka sii dhacaa. Inta kaloo rabtana inay hadasho balan iyo axdi waayo, waa idin soo qabanaa, waa baashaaleynaa, waa sheekeysanaynaa. Insha Allah idin soo qabanaa. Yaaba mastaya hooyana igu salaam, hooyana qofkaas arkaa
Waxba haya cad.
Igu salaam.
Haa, hooyo waa habeen alla keena saanaa kuu fiirsana, wallahi waa kula ooyin jirta hooyadeeyo, wallahi habeenadii koo lagu keeni jira calooshay ku ooyin jirtay. Hooyo intaa kala hadalnaa wiilkan weligaan gurigeen TikTok qof ku jiro intaa soo baxsan habeen iyo maalin ma fadhiisan jirin, laakiin adigu waa kula ooyin jirnay.
Ani wax taageeray. Maya, ani hadda fiiri
Intaasoo xitaa qolka Abudijaana aa soo qabsaday.
Midaa fahmaynin. Ani hadda waxa i taageero iyo waxa i fiirsan dhan maamooyin aan u hooyooyin waayo, moogtaa taas.
Sax waa wallahi bilaa hooya dhehaysa wiilkeyga oo kaleenta waa hadda anu walaalkeen marka adi hadda saas aa ku aragno walaalkeen aa u eg tahay daraadoona la hadlaa waryaa hadda waxaa u eg tahay Canadian boy. Hooyo cunuga marka aragno walaalkeen u ege, markaa ku sii aragna calooshaan sii horeys bal kabaran hooyo wiilkeyga meesha uu hadda joogo oo ku dhibaateysan ee hooyo ooneysaa.
Caadi waa hadda waxaas waa ka bixina insha Allah. Wax waaye anina waa ka baxay, dadkeygana waa ka bixinaa, dhibna waa ka bixin.
Insha Allah Cadde, qof kasta waxaa laga soo qaadaa beerkaaga siduu yahay.
Waa jira bayo.
Ayaa bow ilaah khayr ku siiyo.
Ay, waa idin salaamaya, waa idin jeclaa dhammaan.
Haye.